Xaflad dabaaldeg ah loo sameeyay kooxda kubadda cagta ee Bulbaazi oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana kasoo qayb galay odayaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta, maamulka isboortiska degmada Baraawe. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay tababaraha naadiga Bulbaazi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan ka soo qayb gashay oo waktigooda quruxda badan meesha kow iyo labo iyo saddex waan kaga mahad celinayaa middaas. Midda kalena waxaa waaye, mar haddii kubad iyo sports ay timaado, waxaa waaye labada isla dhalata haddaa markaas way kala jamhadeynayaan, nina meel buu u jamhadeynaya, nina meesha kale u jamhadeynaya. Marka mar haddii ay sportiska isdhexgalka bulshada waaye, laakiin meeshan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha kubadda cagta Maxamed Cabduqaadir iyo afhayeenkiisa iyo shaqaalihiisa Qaasim iyo inta joogta baan idin salaamayaa. Ciyaartooyda quruxda badan meeshaan joogtana ayagana waan salaamayaa, maadaama aan ahay macalinkoodii. Midda kale oo jirtana waxaa waaye, maadaama madaxa kooxda uu naga maqan yahay, asagana salaan sharaf iyo guwaadin baan u dirayaa. Midda kale oo ayadana aan issaarayna waxay tahay inaan horumarino kooxda. Maanta haddaan qaadnay koobka, guddoomiyaasha meeshaan fadhiyo ayagana iyo kabtanada waxaan u rajeynayaa beri inay ayagana
Hambalyo, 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 mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan u faraxsanahay cayaarta aad muujiseen, dadaalka aad muujiseen, waad ka baaxsateen koobkiina, si sharaf ayaad ku qaadeen. Kooxaha kalena inay isdhiirageliyaan, marba qofba waa markiis. Maanta hadday Burubaazi qaadatay, beri koox kale qaadanayso. Marka waxaa loo baahan yahay samir, samir iyo dulqaad. Kooxaha waxaan la dardaarmaa inay markay garoonka ku jiraan inay macnaa isxikameeyaan, cayaar sharaf leh ay ciyaaraan. Waana loo baahnaan doonaa macnaa qaran markii la dhaho koox kasto ilmaa laga bixinaa. Marka hadday ayaga ishaleeyaan, macnaa waxa waaye dhibaata ka imaanayso, cayaartooydii ugu fiican macnaa dhibaata gaarayso, dhaawac ma ka bixi karaan.
Dhammaan guddoomiyeyaasha kooxaha, ciyaartooyda, dhammaantiina waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdusalaam, anigoo ku hadlaya guddoomiye ku-xigeenka samata bixinta degmada Baraawe. Ugu horeyn horta howshaan anaga hadda aan qabanay maysan ahayn howl fudud, balse mar walba waxaa nagu dhiirigelinayay guddoomiyaha ciyaaraha mudane Shaarkii, mar walba uu garabkeena taagna.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha kooxda Bulbaazi.
Aad iyo aada umahadsantihiin maadaama nagula soo qayb gasheen xalfadda sharafta leh oo dabaaldega aan u dhiganay. Farxaddeena waa farxaddiina. Aada umahadsantihiin. Waxaan aan soo koobi karin, mar walbo aan ka fikiraa alaabtan meeshaan taalo. Waxaan ugu mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokoo ninka maskaxdan iskale, Maxamed Abuu Sheekh Cusmaan. Midda xigto, waxaan ku faraxsanahay maadaama ay kooxdeeda guul ay gaartay, koobkan ay noo soo hoysay. Waxaan ugu mahad celinaa Mustafa Nuur Cali, samata bixinta garoonka. Aad iyo aada umahadsantihiin. Hool weyn aad haysiin, hool saraa haysiin.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.